Ilaahayow, culayskani midaan awooda maaha, laakiin adiga dartaa ayaan u qaatay. Rabbiyow, hadduu culayskani qeyr ii yahana, xamil aan ku xamilo iyo samir aan ku xamilo isii. Ilaahu, hadduu shar ii yahana, culayskaa iga dulqaado, bedel qariqaba igu bedel. Meelaha gabal inaad istaagtid, heesaha gabal inaad ku niikisid, inaad jirkaaga soo bandhigtid, naftaada respect u yeel. Anigu aan jirkayga usoo bandhigaya, waay anigu aan isku qaawinaya, waay aanan isku asturayn, waay aan fiqsigan ugu dhex jiraa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacalayaal, iyo warama, see tihiin? Ma fiicantihiin? Caafimaadkiina ka warama. Maalin wacan wanaagsan ayaa idin leeyahay dhammaantiin meel kasta iga daawanaysaan. Kusoo dhawaaw channelkayga Xamdi Hamidi Kahor. Goor walbo iyo saacad walbo iyo goob walbo joogtid waan kugu salaamayaa. Aad iyo aadaan u mahadsantaha daawashadaada, soo booqashadaada, commentigeena. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, haddaan ka warqabin, maalmahan dambe social mediaha, siba TikToka, viralkan ka ahayo. Muuqaaladeedu meel kasta ayay ordayaan, commentiyo badan baa ka yimid, reaction badan baa ka yimid. Aad bay muuqaaladeedu adduunyada u haystaan. Gabdhaha Soomaaliyeed intooda badan horta way garanayaan, maasha Allah tabaarak raxmaan, laakiin gabdho badan ee comment kusoo qoraa, "Walaalay, gabadhaanaa rabnaa." Aniga waa laygu soo mishin garayaa inta badan. Markaasay waxay usoo qorayaan YouTube-kayga, "YouTube-kaas daawo, ma daawatid miyaa? Waxbaa kaa maqan haddaadan gabadhaan daawo. Ma daawatid miyaa? Waxbaa kaa dhiman." Yaaqe, waa i daaweyseen, waa i daaweyseen. Ilkahan sinsiman iyo faruuryahan iyo dhoola cadeyntan iyo waxaan yaaqe adinkaa ka dambeysaan. Aad baa igu mahad celinaya. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka wada hadalno sidee ayaan ku guuleysan karnaa haddaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed, haddaan nahay gabdho Muslimiina, haddaan nahay gabdho Soomaaliyeed oo haddana 100% muslina oo haddana hooyooyina. Sidee ayaan ku guuleysan karnaa? Sidee ayaan bulshada uga dhex muuqan karnaa annagoonan diinteenna iyo dhaqankeenna labadaba haysana, annagoo horumarkaas ku saleynaynay diinta? Horta mid aan isla fahanay, qofka bini-aadanka ah horumarka uu gaaro, horumarka farxadda leh, horumarka deganaanshaha leh, horumarka xasiloonida leh, horumarka bulaalka leh, waxaa keena raalli ahaanshaha Ilaahay. Qofku markuu horumar isagoo gaaray uu salaada dukanin oo lacagtiisa suu rabo ku yeelo, sinada ka dhowrsan, xumaanta ka dhowrsan, qofkaas habeen farxad kuma seexdo. Laakiin waxaad arkaysaa qof saaka dab shitay, laakiin laga yaabo maanta inuusan qadadii haysanin, laakiin saaka quraacdii helay, haddana dhoola cadaynaya qurux badan. Marka waxaan rabaa, sidee ayaan ku hormari karnaa annagoo horumarkeenuna ku dhisan yahay Allah subxaana wa tacaala raaligelintiisa? Taas ayaan rabaa maanta inaan ka wada hadalno. Gabdho baan nahay, diin baa na celinaysa, dhaqan baa na celinaya, waxyaala badan baa faraha naga qabanaya. Marka sidee ayaan bulshada uga dhex muuqan karnaa annagoo qamaarkeena iyo xijaabkeena iyo diinteenna iyo dhaqankeena iyo soomaalinimadeena annagoo xambaarsan, Ilaahay raalli ahaanshihiisana tilaabo kasta ku qaadayno? Sidee ayaan bulshada uga dhex muuqan karnaa? Hadalkaygu maanta halkaas ayuu u socdaa. Haddaba soo dhawaaw, galaas biyaa soo qaad. Waxaa layidhi biyuhu skinka ayay qurux badnaysiiyaan. Haddii aragti skinkaadu qalalan, wiilow, faryaho naab kuleh, adigoo mataqaana adiga dhan bus inuu kaa muuqdo u malaysid, korkaaga ayaa qalalan. Biyo badan cab, maqaarka ayaa kuu dabcaya, murqaha ayaa kuu dabcaya, adiga dhan waa dabcaysaa. Waad aragta arigu markuu qatan yahay, asaga dhan wuu isku jiraa, waa saas, maqaara ku dhigan. Laakiin markuu biyaha soo cabo, wabaxu inta noqdo uu keliya yeesho oo asaga dhan saas u gilgishaa. Soo biyuhu qofka biniaadaga sidii geedkaba u waraabiya ayay korkiisa u waraabiyaan. Soo biyo soo qaado maalintii, intaasoo liitro biyo cab. Intaasi waa iga talo. Mid kale jirtoo raba inaan gabdhaha ugu daro, wiilasha maaha. Kontaroolka naftaada yuusan gacantaada ka bixin. Moor aad naftaada kontaroolkeeda gacantaada midig ku jirto oo aad tahay qof kontaroolka naftiisa hayo oo remote-ka naftiisu hayo, waad guuleysanaysaa adduuniya aakhiro. Soo marka maanta mawduuceena maxaa number one u ah? Kontaroolka nafta. Qofka biniaadamka markuu naftiisa kontaroolo, salaadiisa dukado, qur-aankiisa akhristo, habeenkii markaad seexanayso Suuratul Mulki akhrisatid, mataqaana Birabinaas iyo Birabilfalaq iyo Qulhuwale ay akhrisatid, subaxii markaad soo kacdid, meeshaan ta mobeelka qaadid aad TikTok iyo balaaye aan lagu dirsan aad ka bilaabi lahayd, inaad ka bilaawdo adkaaru sabaax. Adkaaru sabaaxda inaad akhrisatid, salaadaa subax inaad dukatid, sunnooyin inaad salaada ku hormarisid, salaatuleyl inaad dukatid. Maalintaada dhanba markay ay bilaabanaysa inaad ku bilaawdid raalli ahaanshaha Ilaahay. Maxaa ka qurux badan? Aad iyo aad ayaad waxaa u dareemi doontaa xasilooni, waxaad dareemi doontaa nimcooyin. Soo qofka biniaadanka ahi, aan hadalkay kala dhigay, markaas subaxii soo kacdid, bilowga hore ha ku bilaabin negativeka meediyaha iyo mobilkaaga. Hala sii seexani mobilkaaga.
Sariirta ha isku gagadina ee saacaddu aysa kugu dul dhammaanin. Alarmigu markuu kuu soo dhaco, ha daminin adigoona fariisan. Fariiso, kabahaada hore u gasho, alarmiga iska dami, musqusha gal, soo weyseyso, soo fooldhaqo, salaadahaada duko, adkaaru sabaax ku bilow. Adkaaru sabaax markii aad akhrisatid, haddii aad waqti heli kartid, anu subaxda waqtiyaan la ahay, laakiin maanta nafteeda waxaan ku lahaa waa inaad waqti u heshaa inaad Qur-aanka akhrisatid. Maalmahan Qur-aan maadan akhrin, soo waqti markaa heshid, laba baal oo Qur-aan akhriso iyo ka badan haddii aad awoodid. So marka maalintaadii maxay kugu bilaabatay? Waxay kugu bilaabatay Alla ka cabsi, waxay kugu bilaabatay hamid, waxay kugu bilaabatay raxmad Ilaahay xaggiisa kaaga timid. Kabacdi danahaaga raaco. So marka haddii aad waxaad ogaataa, haddaad rabti inaad guuleysatid, waa in guushaadu ay buddhig u ahaataa diinta. Aas-aasigeeda waa inuu diintu ahaadaa. Walaala, jaamacaddaa rabti dhamay, PhD ga rabti qaado, laakiin noqo gabar dhowrsan. Meelaha gabal inaad istaagtid, heesaha gabal inaad ku niikisid, inaad jirkaaga soo bandhigtid, naftaada respect u yeel. Waay anigu aan jirkayga usoo bandhigaya? Waay anigu aan isku qaawinaya? Waay aanan isku asturayn? Waay aan fiqsigan ugu dhex jiraa? Waay Alla subxaana watacaala markii laga soo tago, adiga laftirkaada qofnimadaada ayay waxay ku tahay lid, waayo waxaa tahay qof raadinaya attention fara badan. Soo marka dib u noqo. Marka guusha laguu sheegahay waxay ku jirtaa diinteena. Wallaahi mararka qaar haddaad aayadaha gabal fasirkooda aragtid ama aad Qur-aanka akhrisatid, gaaladani waxyaalaha sikalooga iyo waxyaalaha ay daldalayaan dhani waxay ku jiraan kitaabkeena Qur-aanka. So Qur-aanku waa adduunyo socota, waa adduunyadan dhanoo socota. So Qur-aanka ayaad wax kaste ka helaysaa. So marka annagoo asturan oo guryaheenu noo dhisan yihiin oo xaqi annaga nuula lahay kasoo baxnay ayaan rabnaa inaan guuleysano. So guushaadu waa inay u ahaataa budhig diinta Islaamka. Qofka biniaadamka salaadiisa, soonkiisa, alla kacabsigiisa, sadaqadiisa, markay diintu budhig noqoto, wixii kaloo xumaanaya shaydaanka Allah subxaana watacaala ayaa kaa reebi doono oo diinta ayaa kaa reebi doonto. So marka haddaad wax baratay, micnaheedu ma inaad nin u baahnayn. Haddaad shaqaystay, micnaheedu ma inaad nin u baahnayn. Waad u baahan tahay, laakiin ninkeed u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay nin wanaagsan oo asagu diinta kugu hogaamiya, oo asagu mas-uulkaa noqda, oo ilmahaaga voorbeeld u noqda, sawir wanaagsan owlaadaada u ah, oo ciyaalkoodu ay beri ka sheekey karaan aabahood. Laakiin inaad cunugayga dugsiga Qur-aanka cunugaaga markaad geysid, macalinku usoo dhiga salaada, guriga markaa imaatidna uu arko aabihiisoon tukanaynin ama hooyadiisoon tukanaynin, cunugaas wuxuu arkaa waxaasi wax macalin kaliya muhiim u tahay inuu yahay. Marka adigu ninkaad u baahan tahay waa nin diinta kugu hogaamiya, waa nin mas-uulkaa ah oo waxyaalaha gabal inaad sameydid iyo meelaha gabal inaad ka dhaqdhaqleydid aanan kuu ogolaanin. Adiguna inaad noqotid marwo dhowrsan oo wanaagsan oo ixtiraam leh oo ninkeeda ka dambeysa. Walaalay, dunidan waxa ugu muhiimsanay waxaa kamid a owlaada iyo guurku waa raxmo. Guurku sidiisa biniaadan, qofka biniaadanka ahi wuu u baahan yahay. Qof aanan maanta guur u baahnayn ma jiro. Caafimaadiyana waa ugu baahannahay, xasilooni ahaana waa ugu baahannahay, waxaan kaloo ugu baahannahay asturnaan, oo guurku waa asturaad, alxamdulilah. Laakiin waa goorma? Waa maalintuu guurkaasi yahay guur wanaagsan, oona buuq iyo qayli aan gurigaas ka taagnayn, oo carar rabi gurigaas aysan ka dhacaynin, oo laba qofood oo noloshooda ku salaysan tahay diinta Islaamka, ixtiraam iyo kala dambeyn iyo respect. So marka adiga laftirkaaga waa inaad xil iyo mas-uuliyad iska saarto inuu gurigaada kuu qurux badnaado, kuuna dhisnaado. Waxyaalaha iimaanka lagu helay kamid tahay, waxyaalaha Alla loogu dhawaaday kamid tahay, waxyaalaha mataqaana ajirka lagu helay kamid tahay. Adoo gurigaaga dhisanaya oo owlaadaada dhisanaya ayaa haddana ajir ku helaysaa inaad marmarka qaar u dhimiridid ninkaaga, inaad marmarka qaar gurigaaga u samirtid, inaad marmarka qaar nolosha aad dhan badan ka fiirisid. Haddii noloshu ay soco weyday, adigoonan ka sheekeynin qofkii nolosha kula wadaagay, adigoonan meel kasta aanan ka qaaqlayn oo duufkiiyo balqanka isku darin, adigoonan qofkan xumaantiisa faafin, ayada laftirkeeda waa ajir kale. Walaalay macaanta, gacmahaaga hoos u dhaqata, iska tag. Horumarka marka hooyadee waxay dhihi jirtay, fariidnimadu gabdhaha inta badan gurigooday ka dumisaa. Ereyga kusoo celceliyaa. Annagu haddaan rabno inaan horumar gaarno, in guryaheena naga dumaan ma rabno. Waxbaan rabnaa inaan barno, guryaheena dhisnaadaan baan rabnaa, owlaadeena iyo aaboodina isku haysanaan rabnaa. Laakiin haddii aan u aragno inaan isku haysan karin, waxaan rabnaa inaan si aayaro u xaluulano, annagoonan cid bili aadan aana wasaq u sayrinin. Taas ayaan rabnaa. Marka Sidee ayaan ku guuleysan karnaa anagoo dhaqankeena iyo diinteenna wadan? Waxaan ku guuleysan karnaa inaan Allah subxaana watacaala raali gelino, inaan nolosheena ka adkaano, inaan nafteenna xakameyno, inaan gurigeenna iyo waalidkeenna iyo jaarkeenna iyo qaraabadeenna aan xiriirino, inaan noqono lafdhabar, lafdhabarnaan noqono. Culays baan sidnaa, waa ogahay. Waxyaalo badanaan wadnaa, waa ogahay. Laakiin intaba horumarka inay naga horgaarto maaha. In quruxdeenu markaad hooyo noqotid inay quruxdaas dhal rogto maaha. Markaad marwo noqotid inay quruxdaas dhal rogto maaha. Waa inaad markasta noqotaa gabriga qurxan, laakiin intay ka qurxantaa? Qalbiga ka qurxan. Alla qurux siiye, weysada qurux badnaysiisa, Qur-aanka qurux badnaysiiye, dikriga qurux badnaysiiye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka inaan horumar gaarno waan rabnaa, laakiin inay wax naga halaabaana ma rabno. Waa inaan marka horumarkeena iyo nolosheenna iyo diinteenna iyo dhaqankeena isku wadano. Qofka biniaadanka inuu culturekiisa haystahay aad bay u qurux badan. Waxaan aaminsanahay dhaqankayga, backgroundkayga, meesha asalkayga aan ka imiday, dhaqankayga. Markaan Soomaalina reer guuraayaan nahay, dad reer guuraaya oo xoolo dhaqataa baa nahay. Dhaqankayga marka waa inaan ka sheekey karo, waa inaan aqal ka sheekey karo, waa inaan dhaqankayga ka sheekey karo, waa inaan awlaadeeda bari karo, waa inaan nafteeda bari karo, waa inay gabarnimadeeda wax weyn ila tahay. Allah subxaana watacaala ii dooro, ii hiiliyo, boqorada iga dhigeen. So marka sida anigana marka laga boqoro oo ummadoo dhan ii boqorto oo cid kasta ii ixtiraamto, waa inaan anigu marka hore Alla subxaana watacaala ha i abuuray aan ka baqo. Marka labaadna waa inaan nafteeda ixtiraamo oo noqdo qof naftiisa ixtiraam u hayo. Waa inaan noqdo qof control nafood leh, eena meel kasta ku dhicin, jaarka aana ku dhicin, qaraabada aana ku dhicin, cid kasta aana ku dhicin, xigtada iyo xigaalka aana ku dhicin. Qof taqaana lugteeda meeshay dhigayso, qof control nafeed leh, qof shaydaanka se controli karta, qof mataqaanaa aysan caradu ka badan. Weligaana go-aan ha gaari markaad xanaaqsanta. Totally, ama ha kuu fiicnado ama ha kuu xumaado, adigoo xanaaqsan go-aan ha qaadanin. Tartiibtaada marka xanaaqaasi bo oo qubaysatay, shaydaanka iska naartay, kabacdi go-aan kuusoo baxo qaado. Noloshaada go-aankeedana adigu qaado, cidna yaysan kuu qaadin. Waad ku guuleysanaysaa. Soo marka annagoo hooyooyina oo xijaabkeenna wadano ayaan kulligeen PhD wada qaadan karnaa, awlaadana waa dhali karnaa, waana kori karnaa, xigaalka iyo qaraabada waa xiriiri karnaa, wax kasta waa qaban karnaa. Gabadha Soomaaliyeed bini aadanka adaga ma jirto, laakiin hal mid kaliya u baahanta, halkaas midoo ah inay nafteeda respectiga nafteeda number one ka dhigto. Nafteeda ayaa number one, okay? Aniga ayaa number one, okay? Nafteeda controlkeeda ayaan gacanteeda ku haynayaa, okay? Gabarnimadeeda wax weyn leh, wax kasta waan qaban karaa, wax kasta oo qaban karaa. Qof noqon rajo, rajo ku nool. Rajada qofka ku nooli waa qofka horumarka gaaro. Soo rajo ku noolaa. Maanta waa maanta, laakiin berri baa imaanaysa. Maantaan taaganahay waa Isniin, laakiin berri waa Talaado. Haddaan noolaado waa maalin cusub iyo jaanis cusub aan Alla subxaana watacaala isii. Hadduu Ilaahay qofka biniaadankaa rabin inuusan guuleysto ama uusan horumar gaara, hal maalina dunida lagu soo koobila. Maalin kastoo Ilaahay ku siiyey, qaladkaaga iiga soo noquu ku yiri Alla subxaana watacaala. Gabar muslimhu kaa dhigay, muslimiinuu kulligee naga dhigay, gabar iyo wiilba. Soo marka annagoon waxna iska halaynin, annaguna aanan ishalaynin, ayaan waxaan rabnaa inaan caalamka ka dhex muuqano. Maxaan caalamka ka dhex muuqanayna? Waxbarashadeena iyo diinteenna. Diinteenna anagoo xambaarsan oo markaan khudbadaha meelaha ka jeedinayno ama isbitaalada ka shaqaynayno, bukaankeena diinteena uga sheekey karno, annagoo dhaqankeena iyo culturekeena haysano, owlaad dhaqanka iyo cultureka korta soo saari karno, annagoo wax kasta qaban karno, ayaan rabaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan. Haddaba waxaan kaa codsanaya muuqaalkan adii laa gareydid, channelkana ay subscribe gareydid, muuqaalkana aad gabdhaha Soomaaliyeed gaarsiisaan. Marka gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horumarkaaga diinta ku salay. Allah subxaana watacaala wuxuu raalli ka yahay horumarkaada ku salay. Waad birqaysaa, waad qurux badnaanaysaa. Wallaahi samirku bahalka la yiraahna, samirka bahalka la yiraahna, asaga ayaa shayni wata. Qofka bini aadanka ahi markuu samro, uu samirkiisa Alla subxaana watacaala dartiis u samro, oo inta habeenka xilli dambe soo ku cunaa, "Ilaahayow, noloshaan iyo adeegan iyo culeyskan aan marayo adiga dartaa baan ugu samray. Allow, hadday kheyr ii tahana samir aan ku qaato isii, hadday shar ii tahana Ilaahu bedel kheyr qaba iisii." Oo Ilaahay wixii kuu bedelo, wallaahi waad farxaysaa. Marmarka qaar culeysyo ku haysto ood ka cabanaysid, ood maanta isleedaha, "Alla Ilaahayo, Ilaahayo adoonkaadiya, Ilaahu maxaan galabsaday?" ayaa biri ka sheekeyntooda aad sida cambaha iyo malabka camla u macaansanaysa, ood leedahay, "Alla Ilaahay awood badanaa, maalinta culeyskaas maray Ilaahay tan buu igu bedel rabay, maalinkan kaas maray Ilaahay tan buu igu bedel rabay. Ilaahay wuu iteystay, wuu ifiiriyey, wuxuu yidhi, 'Bal addoonkaagu intuu awood leeyahay fiiri, ood abuuratay, ood saan u ekaysiisay, ood awoodaan siisay, bal fiiri,' Ilaahay yidhi. Aniguna."
Ilaahay waan ku samray culayska u saaray, muxuuse iigu bedelay? Iftiinka, nimcada, quruxda almaanta ku jira, alxamdulilah. Laakiin maalinku culayskaas ku saaray waxaa laga yaabaa inaad oydid, inaad murgootid, inaad dhibtootid, inaad cariiri dareentid. Laakiin waxaad ogaataa, daqiiqad kastood cariiri dareentid, waxaas aad cariiri ku dareema adugu aad rabtid kheyr kuuma ah, laakiin kheyr ka badan ayaa kuu soo socda. Allama waxaan wax aan la neefsa waay oon is idhi bis xaaladan waa haligmatay. Alla maxaa maanta markaan ka sheekeynayo aan ku raaxaystaa oo xataa jeclaha inaan markasta xasuusto, waayo guulo badanaa kadibtood yimid. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Waxaa maanta ku rabaa inaan kuu sheego: culeyskaaga Rabbigaaga u sheego, Rabbigaaga culeyskaaga u sheego, Ilaahayga ku abuurta culeyskaada u sheego. Waa wax ma xisaabiya, kaama jeesanayo. Daqiiqad kastood hor istaagto wuu kuu jeedaa. Allah subxaana wa tacaala culeyskaaga u sheego, horumarkaaga, waxbarashadaada, ganacsigaaga, guurkaaga, wax kastood sameynaydidna Ilaahay wuxuu raalli ka yaha samey. Diintana buddhig uga dhig. Guriga aas aaskiisa hoos lagama soo bilaabo. Noloshaada diinta aasaas uga dhig. Horumaraysaa, waad guuleysanaysaa. Culayska maanta ku hayana waxaan ballan kuu qaadaya, haddaad Ilaahay dartiisa ugu samirtid oo tiraa: "Ilaahay oo culayskani midaan awooda maaha, laakiin adiga dartaa ayaan u qaatay. Rabbiyow, hadduu culayskani kheyr ii yahana, xamil aan ku xamilo iyo samir aan ku xamilo isii. Ilaahu, hadduu shar ii yahana, culayskaa iga dulqaado, bedel kheyr qaba igu bedel." Waxaan hubaa inuu Ilaahay kuu bedelaayo, bedel kheyr qabana kugu bedelayo, ama uu samir ku siinayo aad culayskaas ku xamishid. Laakiin adigu yeelo inaad Ilaahay la hadashid, adiga Ilaahay xiriir wanaagsan yeesha, guuleysanaysaan. Waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad ii like gareydid, channelkan iyo subscribe. Waxaan midda ka hore kule intaa muuqaalka muuqaala kulmayna, nabaadiina. Waxaan ka codsanaya walaaleegta inaad ii reebtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.